Salaamu calaykum dhegaystayaasha qiimaha badan, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee caadiga noo ahaa ee aan halkan ku falanqayno dhacdooyinka ugu kulul, arrimaha siyaasadeed iyo isbeddellada gobolka Geeska Afrika. Waxaan idin rajaynaynaa nabad iyo caafimaad meel kasta oo aad joogtaan.
Waad salaaman tihiin dhammaan. Runtii maanta waxaan idiin haynaa warbixin aad u miisaan culus leh, mid taabanaysa xiriirka dowladnimo, xasiloonnida gobolka, iyo sida walaaltinimo siyaasadeed loogu hiilinayo shacabka Soomaaliyeed xilli adag oo abaaruhu ay halis ku yihiin nolosha dad badan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqasho rasmi ah ku tagay Jabuuti, halkaas oo uu kulan midho dhal ah kula yeeshay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Kulankan oo ka dhacay gudaha qasriga madaxtooyada Jabuuti ayaa lagu tilmaami karaa mid xambaarsanaa baaq walaalnimo iyo rajo siyaasadeed.
Inta badan kulamada heerka sare ah waxaa laga filaa inay noqdaan mid diblomaasiyeed oo qura, balse kulankan gaarka ah wuxuu muujinayaa shucuur dhab ah iyo damqasho ku saabsan xaaladda bani aadantinimo ee ka jirta gobolka Awdal. Waa gobol ay saameeyeen abaaro daran, islamarkaana ay dadkiisu u baahan yihiin gargaar degdeg ah iyo garab istaag bulsho iyo mid dawli ah.
Waxaad mooddaa in madaxweynaha Soomaaliya uusan ka hadlayn arrimo guud oo siyaasadeed kaliya, balse uu si toos ah uga codsaday dhiggiisa Jabuuti in dalkiisu uu door muuqda ka qaato gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan gobollada abaaruhu haleeleen, gaar ahaan Awdal. Waa codsi muujinaya sida ay dowladdu u garowsatay baahida shacabka.
Waa arrin kale oo muhiim ah in laga dareemo madaxda Soomaaliyeed in ay qirayaan in xalka abaaraha iyo dhibaatada bani aadantinimo aysan ahayn mid ay dowlad kali ahi xallin karto, balse ay u baahan tahay iskaashi gobolka ah. Kulankaas waxaa sidoo kale lagu lafa guray xiriirka istiraatiijiga ah ee labada dal, Soomaaliya iyo Jabuuti.
Qodobkaasi xiriirka istiraatiijiga ah runtii wuxuu yahay lafdhabarta amniga gobolka Geeska Afrika. Waxaa laga hadlay iskaashiga dhinacyada amniga, dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyo taageerada la siiyo hanaanka dowlad dhisidda ee Soomaaliya. Taasi micnaheedu waa in Jabuuti ay sii wadi doonto kaalinta muhiimka ah ee ay ku leedahay xasilinta Soomaaliya.
Waana arrin dad badani aysan dareemin mararka qaar, in haddii Soomaaliya ay degto, uu gobolka oo dhan degi karo. Labada madaxweyne waxay ka wada hadleen guud ahaan xaaladda Geeska Afrika, aragtiyo cusub ayay isdhaafsadeen. Waxaa la adkeeyey baahida iskaashi dhow oo aan ku koobnayn wakhtiga la kulmayo, balse mid joogto ah, ballaaran oo ku salaysan danta guud.
Markaad dhegaysato hadallada ka soo baxay kulanka, waxaa laga fahmaa in labada madaxweyne ay si gaar ah u carabaabeen in horumarka Soomaaliya uu saldhig u yahay xasiloonida guud ee gobolka. Waxaa la odhan karaa, haddii Soomaaliya burburto, Geeska Afrika wuu khalkhal gelayaa, haddii Soomaaliya ay horumar gaarto, horumarkaasi wuu faafayaa.
Runtii waa dhab. Waa muhiim inaan fahanno in arrimaha siyaasadda iyo bani aadantinimada aysan kala go'in. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh uu Jabuuti tagayo, uusan raadinin keliya saaxiibtinimo siyaasadeed ee uu wado codsi dadka Soomaaliyeed matalaya. Taasi waa aragtida hoggaamiye damiirkiisu toosan yahay.
Waa tusaale kale oo muujinaya sida ay madaxda Soomaaliyeed ugu baaqayaan iskaashi gobol ah, iyadoo laga duulayo xaaladda dhabta ah ee dadka ku nool dhulka Soomaalida. Waxay sidoo kale tilmaamaysaa doorka ay Jabuuti weli ka ciyaarayso arrimaha Soomaaliya, laga soo bilaabo xilligii burburka ilaa maanta.
Marka laga eego dhinaca diblomaasiyadda, kulankaasi wuxuu fariin u yahay dalalka kale ee gobolka in aysan iska indhatirin xaaladda Soomaaliya. Waa fariin si fiican loo dhigay: Soomaaliya dhibaato ha haysato, balse waa dal leh saaxiibo, gaar ahaan marka ay dhib jirto. Taasi micnaheedu waa isku tiirsanaan gobolka dhexdiisa ah.
Waxaa laga yaabaa in dad badan aysan ogeyn in gobollada sida Awdal ay yihiin kuwa halbowle u ah nabadda, maadaama ay ku yaallaan meel xuduud la leh dalal kale. Marka abaaruhu ku dhufteen, waxaa xumaaday isku socodkii, ganacsigii, iyo nolosha guud. Waa sababta ay muhiim u tahay in gurmadkaasi uu noqdo mid ballaaran oo degdeg ah. Waxaa laga yaabaa in dad badan aysan ogeyn in gobollada sida Awdal ay yihiin kuwa halbowle u ah nabadda, maadaama ay ku yaallaan meel xuduud la leh dalal kale. Marka abaaruhu ku dhufteen, waxaa xumaaday isku socodkii, ganacsigii, iyo nolosha guud. Waa sababta ay muhiim u tahay in gurmadkaasi uu noqdo mid ballaaran oo degdeg ah. Haddii gurmadkaasi uu yimaado, waxaa la badbaadin karaa kumanaan qoys. Laakiin waxaa intaa ka sii muhiimsan in xiriirkaas siyaasadeed ee Jabuuti iyo Soomaaliya uu noqdo mid midho dhal leh oo aan ku ekaan hadal iyo saxaafad, balse uu horseedo ficil muuqda, gaar ahaan marka la eego xaaladda dadka taagta daran ee abaaruhu halakeeyeen. Intaas markaan dhahno, waxaan rajaynaynaa in booqashadii madaxweynaha Soomaaliya iyo kulankiisa madaxweynaha Jabuuti ay noqoto mid horseeda isbeddel dhab ah, gurmad degdeg ah, iyo iskaashi joogto ah. Qaran walba oo daris la ah Soomaaliya waa inuu garwaaqsadaa mas'uuliyadda la wadaago ee ku aadan nabadda iyo horumarka gobolka.
Waana halka aan ka leenahay, dhegaystayaal, siyaasadda Geeska Afrika waa mid xiran. Dal walba wuxuu saamaynayaa kan kale. Waxaan idiin rajaynaynaa nabad, barwaaqo iyo dowladnimo sugan. Mahadsanidiin, dhegaysi wacan, waana idiin soo laaban doonaa mar kale si aan idiin la wadaagno dhacdooyin cusub oo muhiim ah. Waana halka aan ka leenahay, dhegaystayaal, siyaasadda Geeska Afrika waa mid xiran. Dal walba wuxuu saamaynayaa kan kale. Waxaan idiin rajaynaynaa nabad, barwaaqo iyo dowladnimo sugan. Mahadsanidiin, waana idin soo laaban doonaa mar kale si aan idiin la wadaagno dhacdooyin cusub oo muhiim ah.